Iyadoo shacabka ku dhaqan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ay bilaabeen inay la dagaalamaan Al-Shabaab, ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu shacabka maamulkaasi ugu baaqay inay u istaagaan kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab, maadaama maamulada kale ay shacabkooda kaceen. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato badan ku hayaan shacabka Koonfur Galbeed, loona baahan yahay inay iska dulqaadaan. Madaxweynaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Dowladda Soomaaliya iyo shacabkii Soomaaliyeed waxay go'aansadeen nimankan khawaarijta ah oo Shabaab oo dadka dhibaateeyey, cunaqabateeyey, go'doomiyey, nolol u diiday, horumar u diiday, shaqo u diiday, cibaado u diiday, wax walboo qofka bini aadanka xaq uu lahaa u diiday, in la iska dhiciyo, la iskana kiciyo, meel walboo la joogana loo istaago, shacab iyo dowlad iyo culumo iyo dhalinyaro intaba loo istaago, la iskana xoreeyo. Gobollada Soomaaliya oo dhan waa laga istaagay, annagana sidaasoo kalean ku baaqaynaa meel kasta oo dadka reer Koonfur Galbeed joogaan inay u istaagaan. Howlgalladina waa ka bilowdeen Koonfur Galbeed, gobolka Bakool iyo Baybo waa ka socdaan howlgallaa ka socdo. Waxaan rabnaa marka sidaasoo kale gobolka Shabeellada Hoose in ay bilaabaan howlgalladii lagula dagaalami lahaa Shabaab. Shacab iyo dowladna gacmaha la isqabsado, sida dadka Soomaaliyeed ay ula dagaalayaanna loola dagaalo. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeedna garabkeenay taagan tahay. Ciidamada qalabka sida iyo shacabkaba waa si midnimo ah ayaa looga howlgeli doonaa. Mar dambe iyo mar dambe ma dhici doonto dhibaato shacab Soomaaliyeed lagu sameeyey in loo sii dulqaato oo lagu sii samro oo la yidhaaho hoos lasii fiiriyo. Intaan ka badan dhiigga Soomaalida iyo qubistiisa intaan ka badan ma loo dulqaadan karo. Marka qof kasta oo muwaadin ahoo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Shabeellada Hoose degan, ciidamadoodii shacabkoodaba ayaga culeyskooda waa yaryahay. Intaan yartoo hartay hala israaciyo, hala isdhaafiyo, ha laga faa'iideysto howlgallada socda, ha laga faa'iideysto.
Hadalka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu imaanayaa xilli deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka uu ka socdo kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab laga qabsaday deegaano badan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.